Gabadha waxaas abay waa la guursan rabaa.
Hadii la guursana maxaa marka hadii la guursana xagee kaaga cararaysaa? Waa la iga gashtay, laygama xishoon, marka ayagana waa salaama. Maxaa mishinka waa maxaa ku daa?
Qoftii inay isku kay bedeshay ayaa adab aan iskula deganaano.
Edabta waa isla degan yahay dhahday iida aa dhahday inay sii daysay ahayd. Teeda kale waxaad isugu taagtaan meesha miyaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada meel walba aad joogtiin iyo si kastoo iniisoo gaaraya muuqaalka quruxda badan. Caawa burhaanteeda kacsan. Caawa waxaa wadaa prank-i. Weligay prank horta miyaa iiga barateen in ani laygu sameeyo? Ma ahane, ani miyaa sheeg qofku sameeyey? Caawa kool prank-i waxaa inay wadaa waali ah. Waxaan rabaa dad badan inaa maskaxdooda caawa xanuujiyaa rabaa. Asxaabteeda, horta soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa gabadheena Maryan Ladana ahayd. Channelka daawanaysiin waa Maryan Ladan Official. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo commentigiina dhiirigelinta waa dhankiina. Meeshaan dad badan oo ku jira milyan milyan bay gaareen, annagana ilaa hadda 10,000 baana gaarsiin laadin. Waxaasi waa ceeb, ilma adeeryaalo, meesha naga qaada. Intaasina waa canaanta yarada aan kugu talagalay. Muuqaalkan waa prank-i. Dadka prank-yadaas waxay dhihi jireen "Aamusa, aamusa," sidii aan anagoo maqlaynoo kale ama ka dhexdooda ka dhawaaqaynoo kale. Hadda caawa sidii baa inii keenay, aamusa, aamusa inii wadaa. Marka asxaabay, kani waa moobeelkaygii maalmihii xorriyadda lagu jiraa. Calankan sawirkan waa iska jeclahay, ilaayo bilahan waa ii saarnaa. Marka waxaan rabaa caawa qoftii Xamdi Maxamed Yaasiin ahayd inaa prank-ka kaga dhawaajiyo. Waa gabar aan asxaab nahay ee aadaan u jeclahay oo reer Kismaayo, marna aan soo wada shaqeyna walaashaya aad iyo aad iyo Abshiro. Sidoo kale waxaa wehelisa oo dhegta taagaysa oo mataqaanaa prank maya. Sidoo kale waxaa ii sheeg ku wehelisa oo la joogta Abshiro oo iyadana asxaabteeda ka mid ah. Muuqaalka quruxda badan kiin baa iga duubaysa. Dadkaasoo dhan waa dadka isla soo jabnay, Ilaahay khayra siiye. Marka aaday u wara jecel yihiin, aaday u wara jecel yihiin. Waxaan ku iri Xamdiyey baan ku iri, wax yar ka hor baa waxaan ku iri, "Xamdiyey, waxbaa rabaa inaan kuu sheegee, guriga ma joogtaa?" "Haa, waan joogaa, maxaa ii sheegi lahayd?" Abshiraa soo booday. Waxa u sheegaysa Xamdi aniga ii sheeg. Waa dad war saa dhegta ugu taagan tahay. Marka waxaan ku iri, "Meel wada taga, anaa ina soo wada wacay, arrin muhiima inii sheegaya." Prank-aygana in ka hor dhici maye, walaalayaal, aan isla socon. Waayo asxaabay, waa wacaya qoftii Xamdi ahayd. Koley waa isugaysaa, saa hore inkugu sheegayba, horaa ugu sii diga. Waxaan ku yiri, kusoo wacayaa, arrin baa rabaa inaan kuu sheego, digtoonow baa la dhihi jira, soo maha? Marka qofti waa wacaya, asxaabay, isla soconno. Ee waa tahay asxaabay, waa wacayaa, ila socda. Waa kanaa, soo uma jeedaan maxaa ku qoran? Xamdi Maxamed Yaasiin. Xamdiye.
Ee.
Abaa.
Ee baa.
Soo xaafadda ma joogtid?
Maxaa jira? Aa.
Abaayoy, meel buuq buuq buuqa miyaa joogtaa mise caadi jawi ugu degan yahay?
Maya, caadi guriga ku jiraa ee.
Xamdi.
Maxaa qaldan?
Waxbaa rabay inaan kuu sheego, walaale.
Ee, maxaa?
Abaayoy,
Maxaa jira?
Arrintan waxaan rabay inaan ayaantaan oo dhan kuu sheego, laakiin caawa jaanisu hela.
Maxaa mishinka waa maxaa ku daaray?
May abaayo, wax xun ima daarin, laakiin arrin waxaa weeye aan kaaga baahanahay talo oo qof ma aragtay qof ku qusaysa weeye.
Ee, maxaa waa?
Abaayo, horte inaan si fiican igula talisid baa rabaa, oo haddii dee qof waxaas aniga maanta wixii ila kula gudboon adiga inaa ani ila gudboon yihiin oo aan sameeyaa rabaa. Abaayo, wax kale kuuma soo wicin. Qoftii Kiin ahayd waa ogtahay inaa isla deganin, soo maaha?
Hee.
Abaayoy, ayaamahanba Kiin bilahanba waxay bilowday inay ii jaakirto.
Sax.
Wax aanan ka sameeyey ma garanayo. Dee dad isla asxaabaan ahayn, dad maaragtay isla soo shaqeeyaan ahayn, dad maaragtay walaashay kale aniga ii ahayd.
Sax.
Ayaamahan baa waxaan ka dareemay inay ii jaakirayso qoftii, inay isku kay bedeshay, inay ayada dhanba haddaan fiiriyo gabadha u malaynaysid naag lala qabo kale.
Wah, maxaa kiin qofa isfahansan waaye, qofa ay maanta barteen miyaa? Maxaa qaldan?
Haa, qof aa isfahansanahay way tahay. Ani booska adiga ii taagantoo kale iyada ii taagneed maligay uma maleyna kiin inay hal xumaana ama wax aan ka tirsanayo. Walaale, ma aqaano gabdho maaragtay anaa aana garanaynba intay ku faraqxeetay 24 saac intii guriga la imaado baa boorsadayda saa loo dabagedinaya. Markaasaa shayga nuuraya intii lagala baxo oo dharka saa laysugu ka dhex walaaqo oo laga labisto baa hadhow guriga laga baxayaa. Hadhow markaa imaado dhaho, "Kiinay walaale, maxaa sidaan u sameysay?" Cirkaas iiga soo deganaysaa, nayaa adab aan iskula deganaano.
Edabta waa isla degan yahay, laakiin boorsadayda iyo dee waxa kan lagu caadi kii waa kala xirnaan marayna, laakiin dad oo banaanka ka imaaday boorsada inay dibagediyaana wax saxa ma aha.
Wax saxa maaha. Aniga kiin hadday maradayda tayda xirato waxba uma arko, te iyadaba kuweeda wixii markaas aniga iga anfacaya waa xirtaa, laakiinse naaga aana garanayn, xitaa heblaayo hebla aana kuu dhigi karin oo saas intay indhashareero isugu soo dadaan baa guriga dhan saa loo kala magaciisinaya. Markaasaa xitaa maryaha ay qabaan bay meelaha iga tegtegayaan, boorsada iga dul saarayaan, sariirta iga dul saarayaan.
Okay abaayo, waxaas oo wax hadda easy ah waaye. Horta kow wax easy oo xalin waaye, wax iska fudud waaye, wax weyna umaleyna inay kugu dhaceen.
Mideeda kale maya, mideeda kale abaay, maryaha keliya ma ahan. Aniga mideeda kale waxaa habeeno dhexdaas intay soo dhaxday, dhowr habeenba intay soo dhaxday, waxaa ku yidhi, "Kiina walaalay, waxaan wax kuuma ahan, qof wax wanaagsanna ma ahan, laakiinse sidaan iska bedelnayaa noloshayda maxaa kaa galay? Afaarahayga ka bax, waxyaaba private-ka sidaadabaa soo afaara gashan." May kiina waxaa ku yidhi, "Horta xaggee aadaa?" "Meesha rabaa aadaya." Hadda waxaan ku yidhi, "Walaalay, qof gabaraa tahay, aniga adigana inaan iswanaajino, wanaag isku sheegno waa wax ma aragtay meesheeda ku jira ee kiina aan wax iska maqalno." Naa waxa iska maqlaynana ma lahane, ammaanna sii qofii annagaa shukaasoo dhisne. Hadda kiina dhisid meesha ma taalaa ku yidhi, "Walaalay, ani adiga waa isla deganahay, wixii markaas aan awoodnana waa isku maaragta isku darsanaayo, waa isku kabnaa, dad walaalaa baa nahay maanta, dad maaragtay ishiriifayo manihin." Hawadaas iga soo dhacasa.
Abaayo macaane marane, waxa kala dhaho ma aqaan dee in macnaha la isku keeni iska ahaato, laakiin qof oo fahmi karo waaye, adiga qof fahmi karaa waaye. Maka malaynayo haddaa isfahmi weydeen in oo dad kale aa fahmaysaan, because of anaga adiga waa kula soo deg, waa ku aqaanaa, kiina waa aqaanaa. Dadkana dee dad meel isla degan oo guri isla degan horta waa mar waa laisku dhacaa, waa laisku buuqayaa, because meesha, laakiin haddana waxa wax weyn ma aha, wax easy ah waaye. Ayadana anaa la hadlaayo, wayna kaa qaldan tahay haday waxa kan loo ayada haday soo dhexaysa ayaday u taalaa, taas waa nolosheeda qoraagta gooniyeeda ah. Adigana walaasheeda waa u sheegi kartaa wixii ka qaldan, waa dhihi kartaa, wax isu sheegna waa laisku leeyahay. Maanta ani haddaa qaldana waa dhihi kartaa, Xamdi waa qaldan tahay, maanta Marina waa qaldan tahay waa ku dhihi karaa, kiina waa qaldan tahay waa dhihi karnaa, sababtoo dad walaalaa nahay isfahmay. Gooniyeeda hadday kaa qaadato falilahi alxamdu, hadday kaa qaadan weysana ayada anfacee. Anina ayada waa la hadlaya, laakiin miday kaaga qaldan tahay oo ah yacni in adoo waxaaga raali ka ahayn ama dharkaaga raali ka ahayn dadkoo keento ku xadgudubto, taas wax quruxsan ma aha. Weliba haddaa u sheegto dhahday iida aa dhahday inay sii daysay ahayd. Teeda kale waxaad isugu taagtaan meesha yaalaan laba gabdhood oo iswalaashanayo. Shalayba markaa imaanaysa adna Muqdisho meelaa ka degtay, idana meelay ka deganay, sababta isugu imaateen oo waxaa ahaydeen dad dee horena isku yaqaana, isla degana, haddana isku xirfad ah, haddana hal meel kasii wada shaqeeyo. Dadka markeena waxaa kala dhaho ama dee isku dhacdaan ama wax quruxsan kule aniga ilama aha. Adina abaa waxaa kala dhaho inta usan karta u samir. Waxaa kala dhaho ayadana macnaha sababta ama kiin maku baran runaa fiican. Kiin intaa lasoo deganaa, kiin waaba iska baxee, asxaab wateebaa iska badan, dad waa iska raacaya, ayaa guriga la deganaa iloobe. Laakiin kiin weligii aniga ku arkin intaa la deganaa, yani qof macnaha gafuura isku taagna wada is dagaalo Maanta la isku qaylina, haddana waxba isku qaban jirin. Yacni ma aqaan dee sababta in dad dhexdiina ku jiraan, ma garan karo.
Sax waaye.
Laakiin adigana inta usamir kartid u samir. Anigana ayada waa la hadlayaa, wayna kaa qaldan tahay. Waxa kale oo waxay kaaga qaldan tahay ayadana laga yaabo bal waxay iyadana tirsanaysaa ogaanaya. Adigana tala ahaan waxaan kuu siinayaa, waxaa wax laga in ka dhexey gurigana laga yinaa degan dee dad dhalinyaraha asxaabaatiin, laga yaabo gabdhaha adiga kula shaqeeya, ayada la shaqeeya, inay imaanayaan, laakiin nidaam samaysta.
Sax waaye.
Macnaa xadgudub ma fiicna, nidaam samaysta.
Abaayo. Haa, may Xamdiye, waa sax abaayo, waxaasoo dhan walaahi waa ku mahadsan tahay. Laakiin Xamdiye, midda ugu daran waxay tahay abaayo, xaaladeyda waa ka warqabtaa, iyadan xaaladeeda waa ka warqabtaa. Dee waxaa jirta qofka mar uusan shaqo haysan iyo mar uu haysto. Dee kaaga sheekeyn mayne, guriga habka ku deganankiin waa ogtahay inaan iscaawin jirnay. Ayaantan waxay bilowday inay dhahdo waan kaa guurayaa iyo guri baan kireysanayaa iyo xoogaa. Adugu abaa gabadha shaqadii markay heshay siba isku bedeshay. Waxaa ku yidhi kiiney abaaye, shalay aniga adigu waa isgarabsanaynay, dee dad iskabayaan ahayn. Maanta inaan intaa shaqo heshay ay dhahdi waa kaa guurayaa, wax fiican ma ahan. Haddaa guuraysid waan kula guurayaa, maxaa kaa daba dhigay? Manaas baa iga nuugaysaa kiina, waxaan kuguma aqoon baa kuri. Walaale, ma lagu sixiray? Maya abaaye, ama halay six ama halay qataar, anay ii taalaaye. Guri ama guri raadso ama guri aan raadsado. Maya, waxaa ku yidhahda waxaan wax soconaya maahane, bal waay adigu talan keenayaa. Waan ku yidhi qofkii markaas iigu dhow aan la tashan karaan la tashan, adigaa igu soo dhacay. Waxaan jeclaystay marka Abshirana way kula joogtaay. Hadaayta Abshira waa la hadla, waxaa Xamdi baa soo wacaya, waxaa Xamdi u sheegan adiga waan kuu sheegaan ku iri.
Haa, Abshiraha furgasay jirtaa, kii hadda kula joogtaa?
Abaa, maxay ila joogin, iriday ka bixin ba xagee u socotaa haddaa dhahana hawbay igu soo dhinaa. Waxaa seexaas maxaa kaa galay maalin dhow?
Gabadha maxaa bedelay? Waxaa ka sheekeynaysa waxaan ku aqaanaa gabar maxaa hadda waxaa war noqotay macnaha?
Ma garanayo abaa, way isbedeshay.
Inteeda kale walaalo qalad waa waxyaaba qaar oo waxaa jiro waxa hadda aa ka sheekeynayso qaarkood waxa oo dee waxa isbedelka keenay ma aqaano.
Ani waxaas maba ku ogey.
Macnaha laga yaabo dad kale inay macnaha dad nala soo degdheheen, waa suuragal inay isbedesho. Macnaha sababta maxay tahay marka uu inay macnaha wakaa guuraya, maxaa wax?
Horta abaayo, ma horta kow hadday dhihi lahayd Maryanay, aniga walaalay sidaan sidaan weeye, dad baa rabaa inaan la dego ama keligay baa rabaa inaan dego, si sharaf laha waxaa dhihi lahaa haye abaayo, kheyr baa ku rajeynaya, wanaaggii shalay isku haynayba u hayn lahaani.
Sax, waa waxaa qurux badan xataa haddii la kala guuraayo, waa wax qurux badan mareynay in ayadoo dee dad walaalaha shalay la ahaa, maanta iskuul dad walaalaha layahay, dad isku shaqaaya tihiin. Haddii xataa ay kala waxa kaloo dhaho safka iskuma xirnay, shalaba waa isbarteen, idinkoo gooni socdeen, iyadoo macnaha wanaag lagu kala tago, adigoo wanaag magaalada dhinac uga jeeda, wanaag magaalada dhinac uga baxsid, laakiin intaas waxay isfahmi weydaa waa wacaya, waa la hadlaaya, ma garanayo dee wax bedela. Kiin weyna shaqayn jirtay, gurina weynala deganay, tiradeedana way baxsanaysay. Hadba qofkii hayo unba wax baxsanaya, hadba kii uu geedka wax ku jiraan wada cunayne.
Sax waay,
Dhaqankan dee ma garanayo kiin abaa xalaa isla hadlayna, yani waxbana iimay sheegin, yani wax dhibana iima sheegin. Xala isla hadlaynay, maxaa qaldan marin way fiicanta. Teeda kale xala caadi isku eedeen, maxaa waxay kuu sheegaysa, maxaa qaldan?
Abaayo, ma garanayo xalay mideeda kale anigu unbaa 90-ka hoosta uga jiro keenay sidaana ku hay maahan, iyadu dhab bayba ka tahayba xaaladda gabadha isbedeshay. Waxaa ku idhi sidaan unba waa fahmi waaye de wax aan fahmi waaye wey. Hadda marka waxaan ku yidhi wixii talaa unbaa dee anigu ku tashan baa ku yidhi, wixii marka ila wanaagsanaadaad sameynaya.
Maxaa istiri macnaha, maxaa yani?
Abaa, anigu qofta waxaa isiri ugu yaraan qofta waxaa isiri waa la guursan rabaa.
Adigaa ku samaysay?
Ya.
Adigaa ku samaysay macnaha, maxay kaa tabanay adiga?
May, waxba kuma sameyn, maxaa ku sameynaya? Ani waa taqaanaay ee gabadha waxaas abaay waa la guursan rabaa.
Hadii la guursana maxaa marka hadii la guursana xagee kaaga cararaysaa?
Dee ma garanayo xaaladeeda dhaba. Xamdiye, Xamdiye, intaa ka badan kuguma sii wadi karo.
Waxaa.
Xamdiye, daacad baa taa wallahi. Naagta inaad dhuq ka dhigtid baan rabay caydida.
Inay caayeen mar hore ku sheego.
See u cayna? Maxaa see qof wuxuu see u cayna?
Xamdiye, baraanki baa kugu Xamdiye, baraanki waa kugu sameynaya xabiibti macaan.
Intaan ku dhaacay.
Mar hore aan usii sheegay, waa kusii ballansaday. Markaan ku dhahay, "Xamdiye, guriga ma joogtaa?" waan kusii ballansanayay. Baraankii baan kugu sameeyey caawa, waa kugu dhacday jalaafadan. Asxaabteeda maxaa leedaa?
YouTube duubay miya?
Ahey.
Haa, waana maxay maxaa tahay baraanka isgelisa haddana meelay ka filaneen wax kale haddaan idhihi lahay usoo malayn lahay.
Hadee, mar hore, mar hore.
Waa yaaba, maxaa cuudi bilaahi, gabadha maxaa qaataa siri.
Markaan ku iri ka war boorsayda intii lagu falaaday iyadii naago kale.
Dame macnaha markii wax macnaha oo iska xildi waxyaaba qofka waxna waa ku taqaanaa, waxaa ku taqaan waxyaaba badan oo dabeecad ahaan kiin aan ku garanayn. Waa yaabo gabadh xal muqdax waa.
Bismillah, wallaahi baraankiga kugu sameynay dhididka iga yimid.
Xamdi, Xamdi. Kulaha naana gabadha waa la guursan rabaa baa umaleynaa. Maxaa dii la guursanaa, wejiga maa la isku bedelaa macnaha?
Maxay gabadha dib ku saro xagga u carare, maxaa guurka la cararaa maxaa?
Horta baraankigaas waa ku galay caawa.
War waa igu dhacday.
Iska daawa YouTube Maryan Ladan Official.
Maya, waa igu dhacay baraankaas, waa igu dhacay. Asxaabtaadana waxaan leeyahay Maryan Ladana ku xiran, waa idin salaamay. Caawa laiga gashtay, laygama xishoon. Marka ayagana waa salaama. Waxaa leeyahay gabadhaas channelka loo kala kiciya, subscribe, like iyo share iyo commentiga farihiina fududeeya.
Faraha dhaqaajiya.
Waana qaadana, waa nagu dhacdatan.
Diyaar waaye xabiibti, aada u mahadsan tahay.
Ay.
Bye bye. Nabar xaq dara Allah kaaga dhig.
Waa gaartay, waa gaartay, waa yaabe.
Hay xabiibti. Waaya asxaabe, caawa saa u qosla iyo saa u naxay. Qof inaa been u sheego waa nabcaane. Dhididka iga baxay waa yaabisi, okiyaalihii xitaa dhidid dartiis baa u tuura. Dee wax laynkaga sheekeyn kara ma aha. Aniga baraanki waa sameynaa, laakiin baraanki fadhiyaa sameynaa. Ma raba baraankiyada caliyadaayo oo meelaha inti kaamirada lagu dhajiyo loo jeeda leeya aamusa aamusa. Baraanki rasmiya inii sameynayaani. Baraankiyadan haddaa u bogtee noo soo sameey dhaha. Mar kale teeda kale waxaa soo socdaa ka dara qofta iska daa, ma sii sheegaye. Qof kalaa dhimankow dhaha, qoftaas waa loo yaabaa asxaabay. Marka channelka wixii inka maxaa la dhihi jiray, wixii laynkaga baahnaa oo waajibkay ku ahaa waa garanaysaan. Subscribe, like iyo share nagu booba. Insha Allah barnaamijyada waa iniin soo badinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda channelku waa channelkiina, war ma sii wadi karo, waa xiiqsanahay. Bye bye.